Okay, waxaan rabaa inaad maskaxdiina isiisaan insha Allah, taleefanada iska dhigno oo halkan aan soo firno insha Allah. Xiriirka bulshada ayaan ka hadlayaa, maadaama oo aad maanta wada joogaan ee waqti wada qaadanayaan ururka Bulsho iyo ururka Tayo. Xiriirka bulshadu macnaheedu waa maxay? Macnaha ururka bulsho kama hadlaya, laakiin waxaan ka hadlayaa xiriirka bulshada muxuu yahay. Haye brother, ereyga bulsho macnaha waxaa waaye society ama samhele ama bulsho, macnaha waxaa bulshada mujtamaca ayaan ka hadlayaa. Haye, hal hal dhag liigu siiyo. Bulsho maxaa ka dhexayn kara? Waxaa ka dhexayn karo diin, waxaa kaloo ka dhexayn karo taariikh, inay yihiin bulsho isku taariikh ah oo wax wada wadaago. Sidoo kale waxaa ka dhexayn kara dhaqan. Hadduusan diin ay ka dhexaynin, waxaa laga yaabaa inuu ka dhexeeyo taariikh, inay yihiin bulsho isku taariikh ah. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay yihiin bulsho isku dhaqan ah. Haddayna isku dhaqanin, waxaa laga yaabaa inay yihiin bulsho isku luqad ah. Annagu alxamdulilah, Ilahi subxaana wa tacala ku mahadinaynaa, waxaan nahay isku diin, isku taariikh, isku dhaqan, isku luqad. Intaas qof aan ahayn ma halkan nala joogo? Maya. Okay. Sidoo kale waxaa jiri karta bulsho macnaha dad isku degaan ah. Isku degaan macnaheeda maxaan ka wadaa? Hadda aniga dadka igu degaanka waxaa waa reer Eskilstuna, idinkuna reer Puntland, isku degaan baa tihiin. Marka laga sii tago degaan ahaan, Soomaali kale waxay ku nooshay Stockholm iyo Tabori, isla markaasna waxaa ka wada dhexeeyo intaas oo macnaha diin, luqadda iyo dhaqan, laakiin haddana waa si isku sii degaan. Maanta macnaha dadka reer Eskilstuna, reer Puntland, waxaa degaan ahaan anigii ah reer Eskilstuna. Okay, sidoo kale bulshadu waxay noqonaa dad isku dan ah. Annagu maxaa maanta meeshaan u imaanay? Isku dan baan nahay, oo macnaha isku shaqaan nahay, dad isleh baan nahay, dad tiim baan nahay, sababtoo ah Tayo iyo Bulsho waxaa ka wada dhexay wada shaqeen. Projectaas marka la dalbaya ayaa macnaha bilowgii hore macnaha wuxuu ahaa qorshaha in uu projectiga booqan doono ururka Bulsha magaalada Eskilstuna si ay u kala qaataan, u kala faa'iidaystaan, fred u bt u sameeyaan. Taasna alxamdulilah subxana wa taala macnaha marka dan ayaan isku dan la'aan imaan lehen waa may, wax walba kasoo tagnay, macnaha isku dan baan noqonay. Haye, maxay noqon karaa marka bulshada? Maxay noqon kartaa bulshada? Lagsi bulsho, bulshadu marka aan kasoo sheekay waxay noqon karaan bulsho danahooda aan ka wada shaqeyn, bulsho aan danahooda ka wada shaqeyn oo dhan annagu wax aan danaheena ka shaqeynayno ama isku shaqo manihi dee galabakaana ha yacdo, iyo bulsho danahooda ka wada shaqeeya oo isku xiran oo is haysta, isku maaragtay qaaraan ah, isku diin ah, isku maaragtay tala ah, wada tashto oo danahooda unbay ka shaqeeyaan. Okay, hal mar igu soo celi. Marka aniga bulshadan tan ma rabna, waa may, waana qalad inaan tan maskaxdeena mar walba ku xirno. Qof walba inaga mid ah waa in uu midaan mar walba ka fikira oo ah bulshada danahooda ka shaqe in uu ka mid noqdo. Okay, fikir, wadatashi iyo qorsho ayuu macnaha wax walbo la sameynaya fikir iyo qorsho iyo wadatashi ayay u baahan tahay. Okay, lagsiin macnaha annaga dhan inteena macnaha anaga qof baa macnaha marka u hore fikir uu fikiri karaa. Markuu fikiro macnaha wuxuu rabaa inuu wax qabto ama wax sameeyo, inuu wax qorsheeyo u baahan yahay. Bulsho ama Tayo marka laga soo tago macnaha taariikhdooda waxay ku imaada macnaha fikir, in la fikiray, in la sameeyo macnaha ururka. Kadib macnaha waxaa la sameeyey maarata wadatashi iyo qorshe inay u baahan tahay qaabkii loo sameyn lahaa. Warqadihii ayaa la qoray, waa la qorsheeyey, wixii waa la sameeyey, laakiin fikir bay kasoo bilaabatay. Okay, fikirkii bulsho danahooda ka wada shaqeeya macnaha waa marka miiska wada fadhiyaan. Okay, dhagsiisi bulsho isku dan ah sidee ku abuurantaa? Qaabka abuuranta marka fikir qaabkii lagu sii abuuri karaa ayaan garayna hadda. Fikirka waa dhagsi. Okay, qofkii baa fikirkii kusoo dhacay, wuxuu yidhi okay, war waxaan rabaa inaan bulshadii wax u qabto, dadkii wax u sameeyo.
Inaan dadka macnaha aan ka caawiyo körkortka, inaan Läxhjälp ka caawiyo. Kabacdi maxaad dhacda marka? Waa hal qof, qof kaloo marka keligiis wax ma samayn karaa? Waa may, laakiin wuxuu u baahan yahay kaalmo. Laba qof howl bulsho loo qabanayo way bilaabi karaan, laakiin keligooda ma wada qaban karaan. Waa baxay aniga Macalin Saciid, waxaana Macalin Saciid oo fikirkaas ahayaa, körkortkaan bilaabayna, dadka caawinayna, laakiin labadeenna wax ma qaban karno, waxaan u baahannahay in nala caawiyo. Waa baxay aniga Macalin Saciid, walaalkay ii sheeg magaciisa, Maxamed miya? Maxamed, Maxamed, maasha Allah. Maxamedaan usii tagnay iyo walaalkay Farxaan